Xaggay ku noqdeen?
Dee Somaliland bay iskaga noqdeen, waayo markii hore waxa lagu yidhi waxa laidin dirayaa caafimaad iyo jaamacadaad soo baranaysaan. Markii wixii askar ay noqotayna way u qalmi weyday, oo hadda mid yarba jooga Muqdisho oo isagu waxbarasho jaamacadeed gala oo caafimaada. Intii kale Somaliland bay ku noqdeen. Nimankaa yarna isagu ma keenina, waxaa keenay qolada ururka Ramad ayaa keenay, iyagana meesha geeyey. Turki baana saal ay imtixaan bayna galeen, imtixaankii bay ku guulaysteen, afartii ogolaatayna oo saasay Turki ku galeen.
Marka afartaay maxay yihiin iminka?
Waa xidiglayaal, waa saraakiil, waa xidiglayaal. Dad kuwii lamidka ahaa ee la galay maanta waa kabtano, iyagana halkii xidigood bay haystaan, halkii xidig.
Dhib male waxaasi, dhib male. Marka ma waxay ku jiraan qolada Haram Cad laydhaa mise waxay ku jiraan qolada kale ee magacyada magac maxay ku jiraan ciidanka qaybtay ku jiraan?
Mid yar waxa u tababaran, wuxuu u tababaranayaa isagoo pilot, iyaguna waa militariga, saddexda kalena waa militariga.
Midna waa pilot oo afar.
Afartaa weeyaan.
Saddex marka afartii shan baa noqotay, sagaal bay ahaayeen.
Sagaal bay ahaayeen, shan baa noqotay.
Shanta noqotay maxaa loo ii kaadi, shanta noqotay ma shaqada caskarnimaday diideen, ma tacliin kale oo waxay rabeen bay ka waayeen? Sababta ay iyagu wixii loo diray maxaa qaata la yidhi oo maxay diideen?
Markii hore xaggaa waxaa laga keenay inay injineernimo iyo caafimaad iyo abdi soo baran jaamacad u baxayaan. Halkan markay noqotay askarinimo ay noqotayna way iskaga tegeen oo waxay yidhahdeen annagu mustaqbalka iyaga jaamacadaan raadsanaynaa. Sidii bay iyagu tegeen iyagu. Waxa isagu keenay ama uu meel geeyey ma ahayn kuwaasina.
Okay, ururka Ramad laga yaabaa inuu xidhiidh la lahaa oo uu wasiirku xidhiidh kula jiray adu, laakiin isagu credit, aniga credit baan ku leehayo, wiilasha anay ila joogaano anaa wax baray buu yidhi. Hadday saa tahay intaaba waa waxqabad, laakiin waxqabadka aad rabteen eed ka weydeen xagaa bal qodobee muxuu yahay?
Waxa weeye horta oo dadkan qof kastaayaba wuxuu ku fiican yahay meel. Bal ka soo qaado imika waxaa jira nin PhD sita oo Xasan Ruush la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha wasaaradda maaragtay duulista iyo hawada ka shaqeeyaa jira. Wasiirkii wuxuu usoo gudbiyey ninkaas baarlamaanka qaybta guddiga u qaabilsan duulista iyo hawada. Wuxuu ku yidhi ninkaasi PhD buu wataa, duulista iyo hawadana waa halka nin ee kala haga ee aqoontan PhD wata, agaasimaha guud ee waxaan ka dhigayaa wasaaradda. Xagaa wuxuu markii intaa uu maqlay wuu soo cararay, wuxuu ku yidhi ninku uu waalan yahay.
Arrinka waxbaan ka ogahay anigu. Xagaa waan kala hadlay. Xagaa wuxuu igu yidhi agaasimo hooseed qaadaan ka yidhi, waxaana lagu diray scholarship. Xasan Ruushna uu i diiday, isagaa qaladka galay buu igu yidhi. Arrinka maxaa kala socotaa?
Oo isagaaba PhD ninka uga nin PhD wata ma scholarship loo diri? Bal wuxuu ku hadlay.
Ee Training dee dowladuhu 6 bilood oo trainingku darajada lagu siiyo yaan ku siinaynaa, agaasime waaxeed iminka qaado, kadibna waa lagu dalicin baa laga yidhi. Xasan Ruush baa diiday.
Ma jira.
Oo dembigaa yeelay.
Waxaasi ma jiraan, waa been cadaan ah. Midkaan ku sheegaya Mukhtaar Faarax mid yaroo la yidhahdaa jira. Wasaaradda gaashaandhigga oo xagaa ka shaqeeyo ayaa wax hayad baa timiday oo maaragtay imtixaan loo galay, Soomaali weyn oo dhan u gashay. Imtixaankaasaa jiray, kaale ka qayb gal buu ku yidhi. Imtixaankii buu galay, number one buu noqday. Xubnaha loo tartamayay waxaa ugu yaraa 2500 baa ugu yaraa lacag ahaan. Waa arfaysano, waa arfaysano weeyaan. Number one buu noqday.
Imtixaankii uu number one noqday. Qoladii imtixaanka qaadaysa intay qofkii number one noqdo ayay qaadeen, wasiir shaqa kuma leh, yaa imtixaanka qaaday?
Wasaaradda qaadaysa gaashaandhigga.
Number one markuu imtixaankii noqday, meelihii arfaysarada ahaa, gabadhii agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ahayd, Jaan baa la yidhahdaa.
Hay.
Wasiirku wuxuu wasiirku ku yidhi, ninkan waxaad ku qortaa xoghayn ku qor buu ku yidhi. Xoghaynna meesha loo tartamaya kuma jirto.
Okay.
Kabacdina arfaysaradii baa la buuxiyey. Maalintiisa la buuxiyey, maalintii ka dambe isagii loo yeedhay. Waxaa la yidhi, waa kanaa saxiix baa lagu yidhi Baashi. Markaasuu ku yidhi, maxaa saxeexaa bay horta, waxaa meesha ku qoranay xoghayn baa ku qoran $700.
Okay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, markaasa ma imtixaankaygii baad halkaa geysay? Kumaba jirin. Intuu yimiday buu yidhi, adeer, lacag baad doonaysa mise shaqaad doonaysa? Shaqo baan ku geeyey.
Hay.
Gabadhii agaasimiyey markuu weydiiyey imtixaankaygii meye, ku yidhi, aniga wasiirka halkaa ku qor yidhi bay tiri.
Arrinka proof ma loo hayaa? See loo aqbalayaa? Wax suuragala miyay tahay imtixaan loo fadhiistay oo imtixaanka 1 iyo 2 iyo 3 boosashakii loo taratamayana, dee wasaaraddu qofkii koowaad bay siin, qofkii labaad bay siin. Ee dee inkastay qabyaalad iska jirto oo qabyaaladii ay xoog weyn tahay imka Soomaaliya, laakiin haddana dee wasiirkii dhanaaye qaybinayaba wuxuu reerkii Ciise yahay. Sideeba u dhacday inuu wiilkii uu ku daray uu ka soo horjeesto?
Isagu wasiirku dad kale watay, Soomaaliyeed buu watay. Kanna imtixaanka iska galun baa la yidhi, isagu maba wadan ba, iska galun buu imtixaanka ku yidhi mooyaane, laakiin wasiirku dad oo gaar ah u watay jira. Markii wasiiradu ay qaybtameenna, qaybtiisii dad kale ayuu siistay.
War Ilaahay yaa yaqaan maxaa dadka kale ku salliday meeshan. Reer buu matelaa xagaa, quudka uu qaato iyo mishaarka uu qaato magaciisuu ku qaataa. Sababta uu dad kale oo ajnabi ah oo ay Soomaalida kalea uu golaha jeebka ugu sito maxay tahay, Master Xagaa?
Anaa ku sheegay midaas.
Maxay tahay arrintahay? Bal macnee, dadka ku dhegaysanaya u macnee.
Waxa weeye midaasi waxa weeye, ninkaa yara iminka aan kuu sheegaayo wuxuu ka soo qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isagii Saynaba kaga daba tegeen. Wuxuu shaqo ka helay wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasay kaga daba tegeen. Waa wax la wada og yahay oo caddaan ah. Isaga waxaan kuusoo tuuraya ninka isagaad waraysan. Waxaan kuusoo tuuraya Cumar Cali, ninka yare musharaxa ah oo wasaaradda gaashaandhigga ka wada shaqeynayeen, ood waraysan.
War meesha imtixaan baaba nigu hayste, bisinka iyo Qur-aanka, hay.
Waxa war meesha waxaan aasan kari weyn, adeer Shafiic baan aasan kari weyn intaan Ciise oo dhan isku imanay. Waxba waxaa meesha nagu helay Shafiic baan Ciise oo dhan intaan isku imanay aan kala soo bixi kari weynay. Ilmo yaroo Shafiic aan aasan kari weynay, waayo qof kasta oo hadlay wuxuu ugu talagalay nimanka inay tugsadaan arwaxay si la yidhaha bes, uuna qof ku lahaato Ciisii meel uuna ka soo bixin, waayo wuxuu ka baqaya hadhow kursigu kugu qabsanaya ninkan hadduu meel ka shaqeeyo oo lacag helo ayuu ka fikiraya mid kastaiba.
Mar bal Ilaahay amarkiisa badana. Waxaa adeer waxaa jira ee ragga Ciise ee Soomaaliya wasiirada ka, kuwa Somaliland xil ka qabta, kuwa Jabuuti xil ka qabta, kuwa Soomaalida Itoobiya xil ka qabta, nin Ciise ah oo ciisanimadiisa ku faana oo dadkiisa wax u qabta totalba waan ka la'nahay.
Maxaa sama
Mid alla midkii shaqa loo dhiibiba uu nacamleeyaa. Maxaa baadilay ragga Ciisaha? Qowmiyadda Soomaalida ugu madax sarreysaan ahaan jirne, maxaa baadilaada noogu wacan?
Anaa kuu sheegay mid inoogu wacan. Waxa inoogu wacan xildhibaankan marka la dooranayo, waxa loo baahan yahay xildhibaanku xildhibaan adu aad dooratay inuu yahay, inuu noqdo.
Sax, oo adiguna talada ka qaadi karti.
Dad kale ay kuu soo magacaabaan aad dooratana, adi kuma yaqaane, kii soo doortay unbuu yaqaanaa.
Haye Yasmiin, waan ku salaam adeer, soo dhawow. Galdamaagii baa dhalay Yaasiin Yaabe, gabadhiisii baana daawanaysa, maasha Allah. Haye.
Marka annaga xildhibaanadan waa xildhibaano naga horreeyay, waa xildhibaano Carta lagu soo doortay, xildhibaano annagu aan maaragtay dooranayba ma ahayn iyo Soomaaliya aan ku dooranay. Marka xildhibaanku wuxuu beeshiisa wax ugu qabanaya, xildhibaanka annagu maanaan dooranay, waa xildhibaan meesha lagu soo doortay Carta.
Maamulka Jabuuti baa markaa waxaa la yidhaha far baa ku godan wasiir Xagaa Ismaaciil Cumar Geelle yaa amra. Wasiir Balolo oo joogay Muqdisho ayaa farta ugu yeedhi jiray. Waa eedeyno badan baan maqlaa. Dee ninkani maamulka Soomaaliya oo maanta relation fiican islama leh Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, eedeyn badan baa u dhaxaysa, qaladaad badan ayaa dowladda Jabuuti dowladda Soomaaliya ka aragtay. Marka hadda Xagaa maadaama uu Ismaaciil amar ka qaadanaya, miyuuna daawaha saarnayn ilaa meesha laga tuuro?
Horta intii hore wuu saarnaa, laakiin hadda Qadra iyo gabadha Qadra la yidhaahdo oo nabadii nolol soo gashay iyo odaygeeda oo isaguna nin deesaaq ah ayaa nabadii nolol hadda geeyey oo annaga ka dabiina yidhi. Sidaas horta nabad iyo nolol kusoo galay hadda markii hore, laakiin markii hore nabad iyo nolol wuxuu kula dagaalamay sagaalkayga kursi halay madax baneeya, anaa keenaya dadka.
Sidee lagugu madax banaan shacabkii oo odayaal leh oo haween leh oo Muqdisho, dadkii Ciisihii Muqdisho joogay, adigu horta la soo heshiima la yidhaahdo?
Ciise anaaba u taliya yidhi. Ciise anaaba, Ciise anaaba u taliya, qof kaloo Ciise u taliya ma jiro, anaa wax layga weydiiya.
Marka adiga cilaaqaad intee leeg baad leedihiin ragga commissionka ee meesha electionka ku lug leh iyo ragga madaxda ee qabiilada Soomaaliya oo dhan? Xidhiidh intee leeg baad leedihiin iminka hadda? See wax lagaaga weydiiyaa? Ma la xidhiidhsan tahay?
Horta hadda waxa la yidhi, horta qaylo waxa la yidhi waa cidkeen. Annagu qayladii aan qaylinay maanta Ciise waa ku yimiday, intii magaalada joogtayna way ku baraarugeenoo dee cabashadii ayaan samaynay boorka way iska jafeen. Nin kasta iyana meel buu cararayaa, nin kastaba xidhiidhuu leeyahay.
Rooda.
Midaas waxaa
Yasmiin Sakariye, waa nin wada salaama.
Middaa waxaa nagaga sii daran, waxaa middaa nagaga sii daran odayaashan meesha annaga maanta odayaasheeda xagga dawladda laga diiwaangeliyey iyagaa keensaday oo dee kuwii Soomaaliya way diideen, ma aaminayaan qof Soomaaliya oo maanta jooga Muqdisho, ama erga ha noqdo oo shacabka ha ahaado ama odayaasha dalka dibadiisa laga keensaday. Waxayna rabaan inay erga Soomaaliyeed ay qortaan oo ergada dee Ciisaba ayna qoran bay rabaan. Taasna
Halkan waxaa ku daawanaya gabdho mutacalimiina baa ku daawanaya.
baan haddii
Waa adigii yidhi reer beeshii holle gabadh taratan la gasha Khadra baan ka laanahay. Yaasiin yaaba gabadhu dhalo mutacalimada oo Faransiiska ku nool yaa ku daawanaysa inay xilkaa qaado ayaa haddaad rabto haddan kala hadal halkan. Ta labaad waxaan kuu sheegay, waxaan maqalay inay Saynab iyo Xagaa iyo odaga kale ee Horoone iyo ninka kale oo Sacad Muuse intuba inay Hawiye iyo Isaaq iyo Samarooni soo wada kaxaysteen ee odayo u matela ka dhiganayaan oo Ciisihii aamini laayihiin. Arrinkaa maxaad ka qabateen? Gabdhahana la hadal, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya, waan iga qaaday, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta arrinkaas wuxuu nagaga faa'iidaystay waxay ahayd isku dhicii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo odayaasha uu ku samaystay Xagaa, oo dhinaca ra-iisul wasaaruhu iyuu markaa iyuu jiray. Odayaashiina horta saasuu ku samaystay, aqalka sarena saasay kusoo doorteen, iminkana iyakiibaa jooga. Hase yeeshee dee sharciga ugu dambeeyey ee lasoo saaray wuxuu ahaa inay meel kasta oo kursiga hanti wada leh, kuraastan wada leh, in ay ergadana wada yeelanayaan, odayaashuna ay soo xulayaan saddex oday iyo laba bulshada rayidka ka timiday. Wax heshiis laga yahayna lagu wada gali karo ayaa ku habraaca doorashooyinka ayaa ku jirtay. Hadday saa u dhacdo way fiican tahay. Haddii ay maaragtay xagga dawladda ay dee nagaga badiya oy nabad iyo nolol aaminta, dee nimankii mucaaradka ku ahaa ee la dagaalamay haddii aamintana oo indha aftuubaana dee waa sideeda. Laakiin annagu intaan carari karayno waan cararaynaa, waana dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inaan waxaanan rabnaa uun.
Wax Ciise matali kara oo muuqda oo meel ka hadli kara oo waxaan ku yiri wax sheegi kara in aan meesha keeno oo muuqda oo dalka
Oo cadkii Ciisuu lahaa, agaasimayaal safaaradaha, safiir ku-xigeenada, daafaha meel kasta, wasiirka arrimaha dibadda waxyaan ku leenahay, arrimaha gudaha waxbaan ku leenahay, wasiir kootadii Ciisaha, kootadii Ciisaha nin soo rida oo u qalma oo xaqii Ciisaha soo rida ayaan u baahannahay. Arrin kalaan maqalay, oday baa jira, oday Jabuuti laga keenay ayaa jira oo electionka loo keenay oo xagga Jabuuti laga soo diray. Odaygaa cilaaqaad ma leedihiin mise suga waxaa wata xagaabaa wata? Oday xagaada waa kolley waa wiil Ciise, laakiin isagana waxaan leenahay haystoosiyo oo xaqa dadka Ciisahana ha u ogolaado, taratankana ha ogolaado. Odaygaas sideed xidhiidh u leedihiinoo inkastuu dee ninkan wasiir yahay, uu dowladdii niga galaangal fiican yahay, haddana waa inaad is adkaysiin oo unitigeena.
Horta odayga, horta markii hore odayga isagaa keensaday, ha keensade ee waxaa dee la iskugu dhacay markii ina jeex ay tiri ay tiri musharaxad baan ahay, ayuu xagaa yidhi ma arki kare anigu, siina baa yaan isoo baxaysa. Reer Gedigii way isku tegeen, war kursigan ma reer Gedalaa lagu yidhi mise oo mise dee adaa le? Marka odaygiina way isku dhaceen oo wuxuu yidhi anigu naagta ay Ciise diiday meel ma uma hayo, wixii kale ee ku tartamaya kursiga ha ku tartamo. Adigay noqotay waxaa kula tartamaya ninka Cumar Cali Cige, taas buu iyay ku kala boodeen. Isagiina xitaa imika ma aha sidii hore.
Idilka qaado.
Wuxuu muujiyey dhexdhexaadnimuu muujiyey, saas bayna hadda iskugu dhexsan yihiin isaga. Maalin habeen dhaweyda Seynabna waa waxay tidhi annaag waxaan keenanaya anu Xawaadlo oo masciin ii noqonaysa. Markaasuu yidhi kursiga Xawaadle ma lehe, iskaga carar.
Masayna baati naag Xawaadlaa ila taratami.
Haa.
Kolkaa odaygii muxuu ka yidhi?
Doorkii sanadkii horeba waxay tidhi naag saaxaan keensanayaa Seynab, waa laga diiday mooyaane, saasay tidhi.
Dee odaygii muxuu ku yidhi? Odaygii reerka meesha loo soo dhigay, akhi naga yar kaxeede, sal aleh edel kala iga kaxeeya yarkaaga.
Haa.
Haye.
Marka odaygana hadda ma dhexdhexaad buu hadda noo muujinayaa.
Haye. Ka qaad waxaa.
Waxay noqon doonta wax caga dambe wax ka noqon doonta mooyaane, hadda dhexdhexaadnimuu muujinayaa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi iga barara meeshan iyo wuu duleystay ninkan, wuu duleystay wuu yidhi oo uma nooli buu yidhi sida odayaasha Soomaaliyeed hoteelada ay ku jiraan uma nooli.
Xagga iska taga, please.
Kharashka anaa anaa iska bixiya.
Adiga qudhadaadaa rabshada wada. Xaggaa taga.
Biilka anaa la baxa, waxa uu iisoo wadaa inaa ninkaasi ma jirte, kaale iga kaxeey yidhi meesha. Idil iyo ayaa u tegey, kabacdina isagaa loo sheegay oo halkiibu ku dul ooyey oo odayaal kaloo maasan oo meesha joogay yidhi war bal iska joog bal maanta. Idilna baxa lagu yidhi, maalin kale iisoo noqon yidhi, siibay kaga tegey.
Idil markaa taratankii ma loo ogolaado?
Haa.
Okay, waxaa jira oday Sakariya la yidhahyo oo mamaasan reer Cigaala oo jaadlayaasha waaweyn soojiiga ku jira oo Jabuuti un jaadka ku cuna oo weligii xildhibaan ah. Taratan intee leeg bay beeshii reer Cigaal la galeen odaga?
Horta maanta shan baa ku iyaa la tartamaysa. Qayb xagaa raacsan oo xagaa la socota iyo qayb kale oo iyagu goonidooda iskaga fadhiya ayaa la tartamaya. Isagana shan baa ayaa la tartamayso.
Nin baa jira, ninka nin reer Cigaal oo Maraykan ka tagaa jiro oo xitaa Muqdisho joogo oo aan wararka saan ku maqlay, isaga qudhadiisu taratan ku jira. Inanka ama inigu nila socdaa ma istaqaanin?
Warni horta nimada bar badanna waan isnaqaanaa, bar badanna isma naqaano, oo waayo laba gruub baan dee kana gruubka xagaa anagu ma naqaano. Gariyana wuxuu iska fadhiyaa meel gaara oo mamaasan baan anoo ku tartamaynaa buu leeyahay, xagaana ceelayaan ku tartamaynaa buu leeyahay. Qayb waxay soo raacday xagaa bay soo raacday oo ceeleynimaday ku rabtaa. No Sakariyana wuxuu yidhi annagu adeer mamaasan baan, wixii mamaasanee ila tartamaya mamaasan ahaan ay igula tartamo.
Qolo kalena gaar bay u fadhidaa, iyaguna waxay rabaan inay ku tartamaan Mamaasan ahaanta kula tartamaan.
Kursiga Eleeye ma wada le ina Mamaasan baa iskale.
Marka isagana maanta aad baan
Eleeye labuu noqda adeer, baasha inaan laysku qaldin, Muusiya Mamaasan.
haa,
Marka Eleeye
Doorkii horeba saasuu ahaa, oo waayo haddii imika Ceeleeye wuxuu u raba xagaa waxa weeye inuu ku hoos dhuuntuu rabaa oo 50 Mamaasan ka keeno, 50na Ceeleeya uu ka keeno Wiil Muuse, Wiil Muusehana uu wax ka dhex helo.
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Sidaasna uu kontonka Mamaasanku ay wataan oo isaga Muuse si reef u ahaaduu rabaa.
Isagu waa Yonis Muuse. Eeg, Wiil Muuse kolkii la yidhi saddex kursi bay haystaan, mid Sacad Muuse iyo laba Yonis Muuse.
Haa.
Labadan Yonis Muuse midna waa uga, labada waa ugaadh.
Haa.
Labadan ugaadhkaa qudhadooda inuu macallinkii la soo taratamo weeyaan.
Haa.
Ee cadaaladda markay runtii laysku sheegana, dee Mamaasankuna wuu kala kacaayo, reeruu noqdaa. Inta joogta uni male, Badar Xaan iyo Cigaal uni male. Tani kalena ugaadh uni keligii male labada kursi, midna reegeeda, midna Cali Guran.
Haa.
Waa inuu odax gobka kale waa inuu u taratamo. Cadaaladdu taasay nafaraysa, taratan kale in laysku ogolaado oo nin iyo wuxuu goosto loo ogolaado wey iyo ragaynimadiisa.
Ee haa. Haa. Labada aqalka hoose waa Xasan iyo waa Cawl iyo Badar Ahaan. Badar Ahaan alla naxariisto uu dhintay, xildhibaankii ku fadhiyey dhinacaataye oo waa maran yahay. Shan nin oo Badar Ahaana ku tartamaysa oo u joogta. Marka midan Ceeleeyahana dee doorkii horena Ceeleeye laguma gelin, waxaa lagu galay Muusiya Mamaasan. Annaguna waxaan rabnaa sidaas in loo kala baxo oo laisku dhex dhuumin, oo Mamaasagu kay nacayaana gaarkooda iskaga eriyaan, ka Wiil Muusuu nacayaana gaarkooda aan gaar iskaga erino, iskaga eriyaan.
Saasa cadaaladdu saasay ku jirtaa.
Haa, saasaan annagu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddiga doorashooyinkana waa la geeyey, laakiin isagu weli Ceeleeyaha hantiibu ayuu ku socdaa oo ku raadinaya
Guddiga iminka cilaaqaad mala leeda guddiga doorashada?
inay u hirgelaysana uma malaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddiga Yaasiinow, guddiga doorashada adu ma ku xidhantoon xidhiidh weli ma samayseenoo inaa magacdii inigu taratanka in laynii wada ogolaaday make sure ma noqoteen?
Haa, haddee wax isbedeli doona mooyaane, hadda haa, waa la wada aqbalay dadka inta badan.
Okay.
Dadka musharaxiinta ee tartamaya inta badan waa la aqbalay oo waa la wada aqbalay, laakiin hadhowta wax isbedeli doona ma naqaan. Baashu dee saacad saacad bay isku bedeleysaa. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa hadday se doorashadu hadday cadaalad ay u dhacdo,
Waayahay. Hadda gabadh baan halkan, gabadh kale oo gabadh kale oo Buurlaba ah. Ii kaadi.
hadday cadaalad u dhacdo, hadday cadaalad u dhacdo, musuq maasuq ay meesha laga waayo, nimankani dee abaal ay dhigteen oo maanta ay dad ka sugayaan ma jirto. Lacag bay beerteen, laakiin dad may beereen.
Lacagtee faa'iido male, waa materi, waa materi adeer Yaasin.
Dad haa.
Iminka waa adiga igu yidhi gabadha Khadra ee holle, kursigii hollaha gabadh kaloo la tartamaysa ma jiro.
Haa. Haa.
Dee doorashadan maanta Soomaaliyana, ii kaadi, doorashadan maanta Soomaaliyana taratan qof la taratami waayo.
Haa, gabadhaas ma maqan.
Odayga Cabdi Xaashin yaa yidhi aniga inaan layla taratamin dastuurka waddanka lama ogola la yidhi, waa laga diiday. Qolooyinka deeqbixiyaha ee lacagta bixinaya ee Yurubiyankuna ma ogolaanayaan. Xildhibaan Khadra markaa mahawiyay keensanaysaa gabdho Furrabo Muqdisho joogaan aqaanaa. Gabadhan iminkaan kuu sheegay Yaasiin yaaba gabadhiis waa jaamici, waa mutacalimad. Gabdho badan oo kursigaa raba hadday soo baxaan ma loo ogolaanaya? Oo beri toolaan telefoona diro Muqdishaan keena gabdhaha, mise ninka Isaaqee qaba inanta Khadra ayaa gabadh Isaaqa u diyaariyey?
Horta mar baa waxaa laigu lahaa guddiga doorashooyinkay u tegeen. Guddigii doorashooyinka markay u tegeenna waxay yidhahdeen annagoo haddaan daloolnahay isma haysane, waa arrinkay wanooyiya kuraasta u horeysa hala nagu daro. Oo Ilka Casana wuxuu watay qofku iska watay Misciina, iyadona gabadh Misciinay wadataa la yidhi. Waxa waa laga soo dadaalay, waa lasoo celiyey. Kabacdi uu kan yar ayaa la helay, kan Walaaldoon oo isaga la tartamaya, laakiin weli akhbaaraad nama soo gaadhin Khadra wax magaalada jooga ama dee soo socdaana ma ogina, laakiin wax magaalada jooga oo
Codkaaga kor u yar qaad. Haye, codkaaga yar hooseeya, kor u qaad baan ku.
Wixiina rita aan lahayn.
Fiiri.
Wixii kale ay yimaadaan
Gudaha iska fadhiya ka qaaday idil telefoonkayga.
Oo aad iyo aad waa dadkii aan u qayli inaan lahayn, war Ciisoo kale waxan waxna ka cuna, wixiinana cuna dadkan lahayn. Maantana sidii un baan ugu qaylaynaya, war kasoo bata intan iyo in ka badan. Calaf Ilaahay baa qora, waxaa nagu xelaya lama oga. Ee waxaan idhi dee Ciise wax dibadda ka yimid ayba waa nagu yiri hadday jiraan.
Waayahay, waan soo gabagabaynaynaa. Suldaanka ummadda Ciise ee Muqdisho waa salaaman tahay. Waxaad ku soo gabagabaysaa waxqabadka aad qaban doontiin xildhibaanada aad wadiin haddii ay soo baxaan oo calalla sideeddaa xildhibaanba sideed cusub timaado, maxaad ka rajaynaysiin inay dadka u qabtaan? Ilaa magacii ummadda Soomaali reeraha kuraasida loogu fadhiyaa. Iminka haddii one man one vote uu Muqdisho ka yimaado, kuraasidaa Samaroonka iyo kuwa Ciisuhu way ku daynayaan, xabad nii vote la heli maayo. Intaa qabiilka lagu dooranayo ayaa maanta ay kursiga ku fadhiyaan. Maalinta one man one vote Muqdisho laga hirgeliyo.
Yaabanayn. Horta Soomaaliya oo dhan qof aan nala yaabanaynin haysanahay ma jiro. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baan mid yar kaftana wuxuu yidhi, war iniga imse xildhibaan baad leedihiin buu yidhi. Markaasaan ku yidhi 9 xildhibaan. Oo markaasuu yidhi maba muuqdaan inaad yara maxaa ku dhuxuu yidhi xildhibaanadiinu. Marka waa ilka casoo midhan baa buu yidhi xildhibaanadu waa ka walaadoon. Markaa ujeedaa uu yaqaanay. Markaasaan ku yidhi waaba ka ugu ron kaas, markaasaa idinku ron buu yidhi. Haa, kaasaan ugu ron, dee meesha waxba idima yeelaan, iskaga tagu yidhi marka.
Marka ka walaaldoon ma walaaldoonka adaa mise walaaldoonkii kale ee galbeedka?
Yaabaysaa. War ninkii waxaan leeyahay haddana aanu sheegayaa, war ninkii Ciise ee damiir Ciise ku jiro, ee dadnimo Ciise ku jiro, ee dhiig Ciise ku jiro, ee tolkii wax u taraya, Muqdisho way u baahan tahay ee oqoon leh. Maanta nimanka meesha joogi, yacna magacooda ma qoraan, magacooda ma qoraan. Nimanka meesha nagu dul haystaay waa niman aan magacooda qorin oon xafiis oqoonin.
Cajab ah, haye.
Oo baarlamaanka waxay buuxiyaan oo tirada unbay buuxiyaan, tayo male ma laha. War ninkii Muqdisho way u baahan tahay maanta ninkii tolkii wax taraya ee oqoon leh ee tolkii u huraya ya inuu wax u taro. Maanta Muqdisho way u baahan tahay, berey u baahan tahay, saan dambey u baahan tahay, saakun bay u baahan tahay.
Anaga Muqdisho waa Soomaali weyn oo dhan baa iska leh, laakiin khaasan Ciisaha xildhibaanada halkaa noqon doona waxqabad intee leeg inay dhalinyarta, waxqabadka la sheegaya waa sidan: waa inuu shaqo geeyo dhalinyarta, gabadh iyo wiilba, waa inuu scholarship waxa yimaada xagga caafimaadka wixii loo diro wasaaradda tacliinta scholarshipka dareyso ardaydeenna waa in lagu daro. Wasaaradda militariga kolka la diraya ragga xidiglayaasha kusoo baxay qaybteenna kootadeenna waa in lagu daro. Wasaaradda arrimaha dibadda, ambaasadeerada dibadda, shaqaalaha gelista waa inaan qaybteena lagu daro. Kolka rajayn intee leeg iyaad ka qabtiin nin intaasoo dhan kootadayda siya yidhaahdo oo wasaarad kasta dhex carara oo wax nooga soo rida ayaa loo baahan yahay? Rajayn intee leeg baad ka qabtiin?
Waxay noqon doonaan, waxay maanta yihiin mise waxay noqon doonaan Ilaaha og. Laakiin maanta waxaan isleenahay haddii isbedel uu dhaco in 100% waxay noqon waayaan kuwa sidii loo baanaa wax u qaban waaya. Laakiin haddii isbedel dhaco, waxaan aaminsanahay in wax uun aan dhaamayno sidan maanta aan ku jirno. Taas ayaan horta aaminsanahay annagu.
Maasha Allah, waa rajo fiican. Waan ku soo gabagabaynaynaa, waanad ku mahadsan tahay programkaad nagala qayb gashay. Suldaan Yaasiin oo ka tirsan odayaasha wax laga weydiiyo qoomiyadda Ciisaha ee Muqdisho ku sugan ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa kusoo gabagabaysaa khayr iyo nabadgelyo ayaan kuu rajaynayaa iyo election fiican oo si dimuqraadiyada, si niyad furan aada u footaysataan insha Allah. Sidaad rajaynaysiinna ee inigu dhacday ayaan rajaynaynaa. Kusoo gabagabee duciyo salaan hay.
Insha Allah, waxaan leeyahay dhammaan beesha Ciise meel kastoo joogtaanba, wahabka ina saaran Ilaahay ha inaga dulqaado. Wahab baa ina saaran oo maanta Beesha Ciise meel ay ka muuqatay ma jirto.
Aamiin.
Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay horta ha inaga dulqaado, wahab baa ina saaran. Ma muuqana, Ilaahay ha inaga dulqaado wahabka. Tartankana tartan caafimaad qaba oo xor iyo xalaala Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waraysiga aad ila yeelatayna aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. News Channel aad iyo aad inaad aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ana kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay Roodo Cabdi, waan ku salaamayaa in adeer. Waxaa loo baahan yahay kursigii Badraxaanta gabadh u taratanta, isdiyaari, Muqdisho ka deg. Waa kaa waad arkaysa Yasmiin Yaasiin Yaabana, waxaan ku leeyahay adigana ka deg Muqdisho oo kursigii hollaha gabadh u taratantaa la doonayaa. Ahla wasahlan, soo dhawaada. Waxa weeyaan waad maqlayseen odaga ay wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuuna yidhi taratanka uu daan furan yahay oo waa la doonayaa inaa si xalaala loogu taratamo. Soomaaliya khayraadkeega iyo ummadda badrool iyo dahab kastay leedahay. Ka dahabka Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo Soomaali Weyn, Somaliland, Jabuuti, ee meel kasta dahab uu dhulkeenu leeyahay oo oil weeyaan. Oilka waan kusoo dhaweynaya.
Warqad kugu filayaa intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixina, iga joog. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixina, iga joog.
Shidaalka Soomaaliya, Soomaali Galbeed, soo Jabuuti, shidaalka inta tuugintu joogto boowayaasha ha soo bixina, iga joog weeyaan heeskaas.
Midabkuna buluug yahay bahwadaagta.
Haddii maanta shidaal iyo wax kasta la soo saaro, waa kaa jeebabkan lagu shubanayo, dadkiina gaaja sii laynayso.
Markaan calan bidhaan wacan, bartankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballankay lahaayeen.
Maqali karo, waa live. You wanna come in? Come. Okay, fadhi baa.
Soo butaac sidii wabi, sidaa badaha soo buux.
Shidaal badaha soo buuxshay oo dhulka badda ka soo xiraya, siyaasi daacada oo dadkiisa u faa'iideeya ayaa loo baahan yahay. Ma jira? Waa maya, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa beenaalayaal siyaasiyiinta Soomaalida oo dhanba, waa tuugiin wax xaqira dadkooga oo adduunyada oo xil qabta. Soomaaliya unbaa jira oo ummadda laga yaabay. Soomaali Galbeed waa yahay arrimaha galbeedka City iyo waxaan ka hadlaynaa in yar Etoobiya xaaladdu halkay marayso. Dagaalkii wuxuu soo gaadhay gobolka Soomaalida. Cadeytu ayaa 5 kilomitir loo jira. Dagaalka in yarbu haddeed kusoo jira dhulkeena. Qoomiyadda Ciisuhu ma Abi bay raaci, ma TPLF bay raaci? Annaga wixiina soo gaadhay 3dii sano ee dadkeennii la gumaaday, Abi ma raacayno. Waxaan maqlaynaa inaa shirar la abaabulayo oo laleeyahay Ciisuhu Abi dagaalka TPLF ha la galaan, hubka qaata, TPLF na raaca diida. Annaga waxa weeyaan xorriyaddeennu waxay ku soo dhowdahay TPLF markay qabsatay Etoobiya, qoomiyad kasta inay xorriyaddeeda siiso iyay ballan qaatay. Taa aan ka faa'iidaysano. Maxaa tiri? Soomaali Galbeed calankii waa joogaa, laakiin rag xurriyiina oon damiir lahayn oo Amxara ayaa maanta jooga meeshii. 77kii Goday oo saldhigga ugu weyne militariga Etoobiya, bayska cirka iyo dhulka oo hangaara ku jiraan rag Soomaaliya ayaa isku xidhay dab oo meeshii gala diyaaradaha oo naftoodii ku halaaga.
Waa halkay ku dhintay ayaa u dhimanayeen. Aniga, adiga, adiga, aniga ayaa u dhintay. Raggii dhiigoogii maanta wax badan baan faa'iido joognaa, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waa inaa la dhammaystiro. Cagjarna kii dhammaystiraya ma noqonayo. Waa inaa nin kaloo geesi uu meesha ka soo baxo. Raggii OLF ee dhiigooga soo huray ee dagaalamayana maanta way fooraraan. War ka soo kaca meesha, ka soo kaca. Waayahay, Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali maxaa lagu haystaa? Dembiga u galay maxay tahay? Dibta uu mar kasta Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo maxay tahay? Waa qalad inaan kaa yar in la iska sii daayo, mayna habbooneyn. Inaan faraha laga qaado mayna habbooneyn. Ma inaan fahmigiisu u yimaado mayna habbooneyn. Ismaaciil Cumar Geelle, wiilkaa yar wax alla wuxuu kuu dhimay ma jirto. Xoog baa anaa leh, Ilaah baa xoog leh. Xoog baa u sheeganaysaa. Ka qaad faraha, ka qaad. Yaasiin yaabaad dishay, Aadan Rooblaca walaad dishay, Ismaaciil Geedi Xareed baad dishay, intoo dhan ba adigaa dhagarkooga qaba. Fuaadna ma inaad ku faraxalataa dooni? Ma inaad dishaa dooni? Ma suuro galaysa dee, ma dhacayso. Waa inaa laga qaado, waa inaa la iska sii daayo. Hadalkuna hadal badan ma fiicna. Ismaaciil Cumar Geelow, faraha ka qaad Fuaad.
Male dulmiga ka daayo Fuaad, Fuaad dembi male, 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 Fuaad, Fuaad dembi male, Fuaad, Fuaad dulmiga ka daayo Fuaad, Fuaad dulmiga ka daayo dembi male.
Waayahay, ururka kalilaata ee Jabuuti dhaqdhaqaaq la yimaada waa ururka Raad. Ururka Raad mudaharaadka ay u dhigeen Fuaad ayaan halkaa niga tusay. Cabdiraxmaan Tiyaagis iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Bare waxaan leeyahay halkaa ka wada. Guushuna gacanteenna imani, darajadana Ilaah baa baxsha. Guusha iyo waddanka Jabuuti inaad madax ka noqotiinna waa rajada aad ku dadaalaysiin. Waxayna tahay inagu urur u taagan ummadda Jabuuti ayaa tihiin oo Raad waxa weeyaan mar alla mar qof oo dooniba ha noqdo, qabiilku dooni ha noqdo, Afar iyo Soomaali, Carab, wixii duluna ururka diidan ee dhulkiina jooga ee gudihii jooga ee ka dagaalgalay. Guddoomiyaha ururkuna Cabdiraxmaan Maxamed Geele jiroo jooga hor kor u socda.
Fuaad dembi male, dulmiga ka daayo Fuaad, Fuaad
Mudaaharaadka hala wado, hala wado every day.
Ka daayo Fuaad, Fuaad dembi male.
Dulunkaana ma ogolaanayno. Dadkii shacabka Jabuuti waa dad seexde, dad seexday oo nolosha ka seexday. War ka kaca fadhiga.
Ka daayo dembi male Fuaad, Fuaad.
Waayahay, kaasi waa Fuaad weeyaan. Arrimuhu saasay u socdaan. Arrimaha habeen dhaar adduunka dulin baa ka socda. Dowladda Itoobiya way kala bururtay. Muqdisho way dul joogaan Ormadii, Tigreegii. Waxaa kaloo lanoo sheegay magaaladii Diridhaba, magaaladii Diridhaba
Wararkii ugu dambeeyey caalamka.
Oo Adisoobaan u jeeda, Adisooba waxaa Tigreegii way dul joogaan.
Waa 13-kii.
Magaalada Diridhaba 300,000 oo amxaara oo baabuur waaweyn wadato oo lacagihii Itoobiya oo dhan la cararay ayaa soo galay wiiga. Magaalada Diridhaba waxay circiraysaa amxaar. Intii horaaban intaan u lahayn, iminkana ma ku soo qaxeen.
Ee loo yaqaano
Waar meesha ka kaco, na dhaafa.
Specialist Hospital for Children ee caruurta lagu talagalay iyo xarunta Medical City ayaa waxay ku dhawaaqday inay sameyn doonto mid ka mid ah waxaa loo yaqaano qalitaanada culus oo lagu kala jarayo laba caruur oo madaxa iskaga yaala.
Bal arrinkana dhegeysta.
Inta badan caruurta madaxa iskaga yaala iyo qalitaanadooda waxay qaataan saacada aad u fara badan oo mararka qaarkood 21 saacadood gaaraya ama 24 saacadood. Arrintaasi waxaa ku dhawaaqay maxadka dhinaca dhakhatarnimada Ama cisbitaaladaasi guud ee markaasi darasaadaha si oo madaxooda guud. Waxaana uu sheegay in arrintaasi hogaaminayo madaxa guud ee gudoomiyaha ka ah Dr. Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Rabiic ayaa waxa uu sheegay in uu uga mahad celinayo taageerada caruurta yaryar ee reer qoysa oo danyara ay dhaleen Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka yar ee dalkaasi hogaaminaya. Waxa uu sheegay in waaxda dhinaca kala saarista dadka isku dhegan ee Sacuudiga u qaabilsan ay sameyn doonaan ama ay geli doonaan howlgalkan oo uu ku tilmaamay mid kamid a kuwa ay ugu ay adag tahay. Wuxuuna sheegay in ay dhowr jeer arrintan ay subiyeen qalitaano boqolaal qof ay gaadhayaan sameeyaan. Qoyskooda ayaa soo gaadhay oo caruurta yaryar wata oo isku dhegan, waxaana sheegeen in barnaamijka loo yaqaano the Saudi National Program for Separating Conjoined Twins, oo ah markaasi barnaamijka heer qaran ee
Arrinkan waa arrin ka dhacay waddanka Sacuudiga oo boqortooyada Sacuudigu ay caruurta Sacuudiga ku badbaadinayso ayaa halkaa ka dhacday. Kolkaa waxa weeyaan wixii dadka adduunka muslimka faa'iido u leh waa la qaataa.
Ugu dambeeyey caalamka xogihii iyo weliba.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta biidni Illahi tacaala in oo haddee intaasoo shaqaale ah kumanaan ahna hee leh aad ku dhimato subaxii haddaad fulin karto, ka war arrintaas awood cajiiba ma tahay mise maaha?
Gabadh Aamine la yidhaahdo ayaa xaafadda Siinay anigoo maraya saf dheer iyadoo ku jirta ii dhawaaqday. Anigu maalkeligii qof baa ii yeedhay gabadha.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kale ayaan idin haynahay.
Waayahay, waan ka baxaynaa. Aad baan nii salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan waxyaabo badan baan maanta ka dhawaajinay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Insha Allah guul iyo sharafna waan nii rajaynayaa.